Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Guddoomiyihii hore xisbigaasi UCID, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo madasha maanta qalinjibinta ardayda jaamacadda Rift Valley hadal aada iyo aada maangal ah uga jeediyey, run ahaantiina bulshada hogol tusaaleeyey qeybaha kala duwan iyo dhibaatooyinka ku xeeran ee markaasi loo baahan yahay sidii looga samato bixi lahaa, iyo dhinaca amniga dhibaatooyin ka iman kara haddii aan markaa dadku aan isku tiirsanaan, oo soo qaaday arrintii ka dhacday ama dhowaan aynu maqlaynay ee lagu qaatay ama lagu dhacay xaajiyadii lahayd meesha markaa lagu iibiyo dahabka, oo ilaa iyo hadda arrinkeedii marka la eego meelii ku dambeeyey iyo cid markaasi saameynteedii iyo meesha markaasi wax looga soo qabtay iyo cidda ku maqan midna aynaan haynin. Bulshadana iyo ardaydii halkaa wax ka baranaysana wax badan halkaa hoga tusaaleeyey, cid cadowyada kala duwan ee ku xeeran Somalilandna aada u tilmaamay, mas-uuliyaddu waxay leedahayna ummadda yani halkaa uga soo jeediyey. Bal hadalkiisi aan ku duway haddana baahinta Biji Media, waxaan leenahay dad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin, like ha ka tegin, kumadkana hoosta noogu dhaaf, la soco banaha kale soo socda. Isma dhaafno. Halkani waa baahinta Biji Media.
Qoladii maalintii dhoweyta baajisay isku soo bixiina, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta looma baahna inaan inagu isku jeedsanno, looma baahna. Saasaa laynagu talay Burco iyo Berberi iyo Hargeysa in laynagu soo ururiyo. Maynu ku ururino? Diyaar maynu nahay? We have to fight back, soo maaha? Waa inuu garbaa isqabsanaa, xil iska saaray. Nabadgelyadeenu maanta aad bay u jilicsan tahay. Waxaad ka markacaysaan baleeg $42,000 oo dahaba ayaa airportkiina lagala baxay. Markuu dahab mare airportkiina soo qorina soo mari maayaan, soo hub soo mari maayaan. Cadow badan baynu yeelanay. Waa siduu wasiirkii sheegayey, waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaaliya la burburiyaa. Wasiirku wuu ka xishooday ee ninka nagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsani waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle. Afka waa laga baqaayo, baasaboораyo kharash ayaa laga doontaaye. Anugu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ha ictiraafin. Dee subxaana wa tacaala go'aan Ilaahay muu Xasan inuu Trump joojinaya, ina Geelimay joojin karaan. Waa layna ictiraafaya biidni Illaahi kariim. Waanay dumiyaan, labaduba way dumi, waa arki doontaaye. Haddaad arki weydid qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weydaan waxaad tiraa Faysal weligii wax ma sheegin. Ya sidii Maxamed Siyaad markuu baxay soo may qasbin Soomaaliya. Isna markuu hadda haddaan waa dee waa loo sameeyey dhimashade, markuu waqtigiisu timaayo weligii jiri maaye. Waxa ka dhaca waad arki doontaa, mamaasa iyo waxa loo kala bixi doona iyo jilib jilib. Markaa waxay nagaga daran taha waxa weeye soonaheenii kilirkaynii shanaad ee Hawd iyo and Reserve Area. Shalay ina Cagjar wuxuu sameeyey waa arkayseen. Awaaruu ka dhigay gobol, waa gobol u soo gurray uun ogaadeen moogtay maha ogol reer Sheekh Isxaaqa. Barasaab buu doonaya inuu Isaaq ku masaxo, yidha barasaabkan waa Cidagale. Annagu waxaan doonaya inaan kilirkaa ka dhigno Hawd and Reserve, kilir gaaraan ka dhignaa insha Allahu tacaala, oo maanta horumarkaas Itoobiya gelayso waxay naga soo gaadhaa ma jiro. Waxbay naga soo gaadhaa ma gobol baynu ku leenahay? Waxbaynu ku leenahay. Jijigadii aynu 90% guryaa lahayn ayaa maanta laynagu soo tashadaa. Waa meesha taqaanay Jigjiga. Marka waxa weeye saasaa laynagu talay Burco iyo Berberi iyo Hargeysa in laynagu soo ururiyo. Maynu ku ururino? Diyaar maynu nahay? We have to fight back, soo maaha? Waa inuu garbaa isqabsanaa, dowladda isgarab taagnaa, ka ilaalinaa wixii qalada, wixii saxana ku taageernaa. Waxaan leeyahay qoladii maalintii dhoweyta baajisay isku soo bixiina, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta looma baahna inaan inagu Inaynu inagu isku jeedsano loo baahna. Waa inuu garbaa isqabsannaa, gamcaa isku dhegnaa, isku dulqaadannaa. Asxaabtu haddaynu ka dhigna qabiil, dee geedkaa gaadhi mayno. Oo waxaan anigii berigii Cigaal, Ilaahay u naxariistay, aanu ka dagaalamin asxaabta u samaynay, waxa in qabiil laga tago, in qabiil lagu celiye maaha. Xusbigu markuu shirkiisa qabsado, qofku arko inuu habboon yahay ayuu ku wareejin doonaa. Laakiin reer hebeloo xusbiga annagana leenana si xusbigayagii waa laynaga maadsanayaa. Markaa dee waa foolxuma taasi. Dowladdiina waxaynu ka dhignay dowlad qabiil baynu ka dhignay. Dowladdana dee haddaynu dowlad qabiil ka dhigno, de hadduu Cira wuxuu dhan Qarxisi u dhiiba hala yaabinayna, waxaa tina waa dowlad Qarxisi. Marka waa inu waxaa ka baxnaa, ummad dhisnaa, ummad baynu waxaan u baahan inaan state dhisnaa. Aad iyo aad waxaan ugu farxay markaan halkan arkay businesska iyo subjectyada baranaysaan. Waan idinka qoslinayaa 60kii ma taqaannaa nin quraa soo bartay business and economy, Axmed Kaysu ahaa, ilaa u naxariistee. Waa ninkii xildhibaanka noo ee baarlamaanka. Marka kii oo aabbihii la socda ayuu adeerkay Jaambirka ahayn ayuu ku yidhi, Jaambiri, Axmedo muxuu soo bartay? Ducaalo Axmed soo bartay. Markaasuu dhaqaaluu soo bartay. Markaasuu yaa dhaqaalaha kaa yaqaana? Mushaharka arkaba saddex dumara ku qabtaa buu yidhi, saddex dumara ayaad ku qabtaaye. Dee maanta wakaasoo intaasoo business baynu leenahay, alxamdulilah. Maanta wuu la yaabay caaruxii waxay dhaqaalahan lasoo baranaya, innagaaba dhaqaalahan naqaano, saddex saddex dumara ku qabna mushaharkeeni. Saasuu cilmigu isku bedelayaa. Markaa walaala, waxay yeelaysaan nabadgelyo ilaashada, xil iska saara nabadgelyadeenu maanta aad bay u jilicsan tahay. Waxaad ka markacaysaan baleeg $42,000 oo dahaba ayaa airportkiina lagala baxay. Markuu dahab mare airportkiina soo qorina soo mari maayaan, soo hub soo mari maayaan. Markaa nabadgelyada qof kastooba jaarkaaga ilaali. Waa laynagu soo duulay. Waxaana targetku weeye in laysku keen diro. Waxa targetku weeye waxay waa Awdal. Awdal baa hadda lagu sunsumayaa. Markaa waxaan leenahay waxaasa ina hor yaala inayn maanta badbaadino oo waxa la yidhaha Waqooyi Bari riyadaa lagu sheekaysanayo ee waqooyi loo bixiyey, waqooyiba Sooliya Sanaag, waa inaynu aanay rumoobin, waa inay rumoobin, waa inaynu adhexda ka jebina insha Allahu tacaala. Xabaalahayni Ceerigaaba la isku haystaa oo leeyahay annagaa yeelanayna. Waxaa waa inaynu dadkeena u sheegna oo dadkoonu baraarugaa. Haddaynu inagu inuu habarhabar isku haysano, geedkaa gaadhi mayno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha isa saamaxo, wax wanaagsan ha laysku sheego, cuqaashii iyo dadka madaxii wanaag ha sheegeen, qofka xun hala qabto, naga joog, naga joog hala yidhahdo. Haddii kale waa layna rogayaaba de. Diinteenna waa soo waaba ina sheegaysa, waa naxay ummadda xumaantana si qabta, wanaagna isbarto Ilaahayna yidhi walaalayaal. Marka walaal waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha warwarina, ha warwarina, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Weli waynu guulaysan jirna, wax darro kuma dagaalna, dulmi baa lanagu hayaaye. Wo Ilaahay dulmi waan ka adkaa doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.